Waana ballan Mukhtaar Robow inaanan kaa hadhaynin. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaanu malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay. Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii. Runtii sanadkan waxaan ka mid ahay dadkii xujaydii ahaa ee waajibaadka soo gudanayay 2026 eanu qeyb ka ahaano. Sidoo kale waxaanu ahayn kor joogteyn anagoo guddiga diinta ee waqaafta, si aan dadka se loola macaamilaya tacaariifka inaan qeybaan ka ahaano. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka biniaadamka dowladda dembiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aada waxaan u badantay, inkastoo markasta dambi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dambi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay, environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cuntalaani dhacday. Weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay hayda suurayso islaan iyo oday miil laga keenay, weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey, oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo. Servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah. Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudarulo, haddana waxaa dhibaato sii dheereed ahayd in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaharaaday, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii iyo dadkan, sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxay la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkiina masaakiinta ah, dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey. Sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaanaysan haysanin oo cadceedu ugu dhacaysay oo gaajoonayeen oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay. Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Inaga dhaqaalaha dadka laga qaada xaggee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda de macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaa doonto ahaa, waxaad rabto iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, lianna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaanu malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan.
Keligii fariid, keligii sanka taagay, keligii waxba lagama qaade ay soo haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta raso la iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliyataa wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto, cunto aanu geyno, inay tirahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaa ku leeyahay xukuumadda aada adigu matasho ee wasiiradaada ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhan Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oon gaadhsiiya. Waana ballan Mukhtaar Roobow inaanan kaa hadhaynin aniga haddaan guddiginahay.
Xildhibaan Gobson muuqaalkeeda waxaan filayaa horta inay la daawateen. Waxaan arkayay Xildhibaan Gobson oo muuqaalkeeda meelo badan lagu baahinayo, laakiin dadyowga inta badan waxay ka kala dhiibanayeen afkaartooda gadisan ee kaga aadan muuqaalkan isaga ah. Xildhibaan Gobson dadyowga qaar waxaan arkaya inay lahaayeen, "Gobsoney, mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud markuu aad aragtay inuu soo gabagaboobayo, ma waxaad xoqanaysaa kaar kaloo ah inaad doonaysid yani tii dhaqaaqadaba inaad leedahay adiga waxaa weeye ku bikacsa inaad leedahay oo halka iyada inaad kala sii qabsa aad doonayso?" Midda kale, mashruucan ee hadda ka hadlayso waktigu ahaa maba dhoweyn, waktigii lasoo xajinayey ay dadka dhibta ku sugnaayeen ee weliba dadka Soomaaliyeed ay sheeganayeen xujayda dhibaato ay sheeganayeen ayaa laga rabay inay soo bandhigto dhibtan ay sheegayso. Aniga waxaan u fahmay Xildhibaan Gobson inay u hadleyso ay matalayso ee weliba dowladnimada Soomaaliya mise shaarka dowladnimo ay qabto in xildhibaanadu ay ku matasho keliya ee mas-uul looga tahay dadyowga ayada kureerka ah ee weliba kuwa dadka ayada ugu xigo hadalkay adeegsanayso iyo weliba qofka ay u doodayso ayaad ka dareemi kartaa. Waxay leedahay walaalkay qaabku ula dhaqmay iyo qaabka aniga uu ila dhaqmay ayaa waxay leedahay waxaan doonayaa Mansuur inaanan kaga harin. Wasiirka diintii awqaafta waxa uu sameeyey weliba family ahaan uu nagu sameeyey waxaan kaga hari doona ma aha ayay taagan tahay. Laakiin uma doodaysa ummad Soomaaliyeed, xujay Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey, lacagahooda la cunay, ee weliba yacni muxuu ahaayey maanta ayagii laga dhigay kuwa aad dareemi kartid ood fahmi kartid inay yihiin maanta in la duudsaday xuquuqdoodii iyo sarfayskii ay lahaayeen dowladda, ayadoo waxba aysan ku taraynin oo lacagaha dadka ay awalba ay dadka ka xayuubinaysay ayaa haddana waxaan arkaynay ummaddii saadkoodii, ummadda saadkoodii in yani waxaa weeye la isticmaalay uu Abu Mansuur uu gebi ahaanba beerka u dhigtay. Haddaba marka Abu Mansuur waxaan arkayaa oon dareemi karaa in horto hadeertan aan waxaa weye qof ay isku itaal yihiin oo weliba isla xisaabtami karaan in hadeertan uu intuu soo istaagay ay doonayso inay la dagaalanto Xildhibaan Gobson. Laakiin Xildhibaan Gobson arrintan sida hadeertan aan meelo badan ka arkay way ku fashilanta arrintan. Weliba maysan ahayn in xilligan inay hadasho. Hadday hadal inay tahay inay hadashabu waxaa laga raba waqtigii exactly loogu talagalay waxay ahayd maalintii xujayda ay hadlayeen inay hadalka ku darsataa la rabay. Oo weliba Abu Mansuur wuxuu sameynayay inay ahayd wax qaldan inay ka hadashaa la rabay. Laakiin mar faamilkeedii walaalkeedii dadkii wax laga dhacay inay dartood u hadashaay waa arrin ceeb ku ah. Taa marka waxay kuu turjumaysaa ay ku tusinaysaa dowladnimada lagu sheegayo qof walba qofka asaga ku walaalka maaha, reer ma ahaya, qabiil ma aha. Qof walbaba qofka asaga walaalka la ah ayuu wuxuu ku matalaa dowladda. Xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, muxuu ahay, ra-iisul wasaare ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, booliis ha noqdo, sargaal ha noqdo, gaashaandhig ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, qof walba qofkiisa ayuu ku matalaa dowladnimada Soomaaliya.
Dowladnimada Soomaaliyana waa iska noocaas saad arkaysaan oo weliba aad u jeedaan. Bal adaan kaaga tegaya, afkaartaada waa inoo muhiim. Maxaad ku darsanaysaa oo weliba intaa iyada aad yani waxaa weeye muuqaalka aad nooga sii zaa'idinaysa afkaartaada aan halkan ka qaadanaya? Comment hoos oo kuu furan yahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan mid kixigaan kulan doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.